Bisha toddobaad oo Rajab ah 1441 Hijriyada ah, waxay muxaadaro noo geli doona insha Allahu tacaala sheekheena Sheekh Abudalxa oo haddeerna qadka ku jira oo markaa live ah, waalidiintana ay wada maqli doonaan insha Allahu tacaala iyo ardayda meesha ku wada jirto biidni Illahi alkariim. Aan ka wada faa'iidaysano haddii Ilaah yidhaahdo. Falyatafadal mashkuura wamaajuura sheikhuna.
بسم الله، الحمد لله، صلى الله وسلم وبارك على محمد وعلى آله وصحابته أجمعين، ما بعد. Dhammaan waalidiinta sharafta badan, mucalimiinta iyo ardada iyo dalabaduba, waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka, salaanta ahlujannada, dadka ahlujannada salaantooda. Waxaana leeyahay assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Mar labaad salaan kadib, farxad bay ii tahay dad waalidiin isu ah, xuquuqna isku leh, inaan la hadlo. Kelimadayduna waxay ka koobnaan doontaa saddex qodob, waana saddexda qaybood eed u qaybsan tihiin. Qaybta koowaad, waxaan si gooni ah oola rabaa inaan oola hadlo waalidiinta Soomaaliyeed intay dhegaysanaysa, rag iyo dumarba. Kelimada labaadna waxaan ku wajihi doonaa waalidka labaad oo mucallimka ah. Kelimadayda ugu dambaysana waxaan ku wajihi doonaa ardada iyo dalabada yaryarka ee la dhalay ee wax la barayo. Haddii aan waalidiinta ku hormaro, waalid baan ahay. Waalidkana Ilaahay wuxuu saaray waajib aad iyo waajibaad aad u fara badan buu Rabbulciza saaray. Suuratu Taxriim waa midka Rabbi u leeya: yaa ayuha aladiina aamanuu quu anfusakum wa ahliikum naaran waquuduha annaasu walxijaara, ila aakhiri alaaya. Ilaahay wuxuu u dhawaaqayaa dadka iimaanka leh. Ilahay wuxuu u dhawaaqayaa dadka mu'miniinta ah. Ilaahay wuxuu u dhawaaqayaa dadka muwaxidiinta ah ee Ilaahay keli yeela subxaanahu wa tacaala. Wuxuu ugu dhawaaqaya waa darajo saro iimaana. Yaa ayuha aladiina aamanuu, waana darajo aad u sarrayso oo sharafa. Waxay macnaheedu ka dhigan tahay dadka wax maqlaya waa idinka, dadka wax maqlaya waa idinka, dadka amarka qaadanaya waa idinka, dadka mas'uuliyadda dusha laga saaray waa idinka. Yaa ayuha aladiina aamanuu, bacda hada annidaa alilaahi alrabbaani liwliyaa'i alumuur, ayaa Rabbi wuxuu amrayaa lee: quu anfusakum, ka ilaaliya, ka fogeeya, kala dagaalama naftiina awalaa, quu anfusakum wa ahliikum, iyo wixii aad mas'uulka ka tihiin, naara, naar ka ilaaliya. Nabigeena sala Allahu alayh waali wasalam isagoo waalidiinta la hadlaya wuxuu yidhi: kullukum raacin wa kullukum mas'uulu can raciyati. Waa si guud. Markaasuu nabigu yidhi sala Allahu alayh wasalam: alrajulu raacin fi ahli beytihi, xadiidka walmar'atu raaciyatun fi beyti zawjiha, alaa kullukum raacin wa kullukum mas'uulun can raciyatihi. Aayadda iyo xadiidka, aayado badan iyo axaadiis badan oo la macno ah, dhammaan waxay noo tilmaamayaan in mas'uuliyadda nala saaray xilkeeda maalinta qiyaamana laga tirin doono, adduunyadana na laga tirin doono. Haddii aanu dayacno xilkiina saaraa, awlaaddeenna naga saaraa, haddii aanu dayacno, Ilaahay subxaanahu wa tacaala adduunyadana wuu nagu dayacayaa, oo waa midka ay gaaladu qaadanayso. Adduunyadu kugu dayacayaa oo ilmahaagii quratul cayn kuuma noqon hayaan, gacantooda haddayna kugu dilin, walwal iyo walbahaar iyo sokor iyo dhiikar ayay kugu ridayaan. Adduunyada kuma raaxaysanaysid, quratul caynna kuuma noqonayaan. Aakharana Kuwa kuu soo duceeya markaad dhimatood adu ka hormarto qabriga iyo barzakh adigoo ku jirana, ma noqon hayaan kuwa kuu soo duceeya. Sida uu nabigu yidhi sala allahu alayh waali wasalam: idaa maata ibnu aadama, wa fii riwaayatin idaa maata alinsaanu, labada riwaayaba waa sax, inqataca camaluhu ila min halaath. Qofku hadduu dhinto muslimka camalkiisu waa go'ayaa ilaa saddex camalkoodu ma go'o. Waxaa ka mid a aw waladin saalixin yadcuu lahu, inuu qofku adduunyada kaga tegay ilmo uu tarbiyeeyey, diin iyo tawxiidna baray, geeri markay ku timaada kadibna dhaho allahuma akfir liabii wa ummi, u dembi dhaaf. Kelimadaasi waa kelimo aan jeclahay waalidiinta inay qalbigoodu gasho. Haddii aan waalidiinta kelimo kale ku khatimo, markaanu ka hadlayno barbaarinta iyo tarbiyada awlaadda, ma aha oo keli ah cunto iyo dhar wanaagsan in la siiyo, ma aha. Carruurteenna waxa ay waajibka noogu leeyihiin waxa weeyaan, taasi waa wax loo baahan yahay, weliba hoyooyinka Soomaalida ku fiican yihiin. Laakiin waxa intaa ka muhiimsani waa inaan Ilaahay barno, waa inay Ilaahay bartaan, waa inay tawxiidka wey bartaan, waa inay Ilaahay xuquuqda uu ku leeyahay bartaan, waa in shubuhaadka iyo hadba meesha lagu nool yahay waxyaabaha islaamka lagu soo tuuro waa in ay ka jawaabi karaan inta awooddooda ah. Waxaan aad oga xumaadaa ilmo ku dhashay qarbiga iyo reer galbeedka, waalidiin caafimaad qaba oo muslimiinana ay dhaleen, oo maalin walba arkaya Christmas iyo December waktiga la dhigayo oo iskuullada looga sheekaynayo Nabi Ciisaa soo degay, Nabi Ciisaa duulay, ma taqaannaa nin baala labaas hawada ka soo degayo hadiye qaybinaya, oo waalidiinteen xataa al'aan in badan oo ka mid ah xataa ayna barin Nabi Ciise waxa laga aaminsan yahay dhabta ah iyo shubahaadka lagu tuurayo waxa ay kaga jawaabi lahaayeen. Waan ka xumahay runtii hooyo xijaaban oo asturan, bal laga yaabo inay indha shareer qabto, oo aan gabadheeda aan u sheegi karin si dhab ah maxay xijaabka u qabtaa. Laakiin gaaladu markay shubha kaga tuuraan ay u fahmayso uun xidhaan la igu yidhi, haddaana xidhanin gurigaa layga soo caydhin. Waxaan u baahannahay inaan hoos u daadegno, waxayna ku imaan ilmaheenna inaan la fadhiisanno, caqliyaadkoodana aanu fahamno, la sheekaysanno, wakhti siinno, su'aalana weydiiyaan aanu weydiinno, waxa ku hareeraysan oo dhanna ay gartaan siday ooga dabaalan lahaayeenna ilaa aan soo saarro ilmo guriga markuu joogo muslima, bannaanka markuu joogo muslima, iskuulka markuu joogo muslima, gaalo markuu la joogo muslima, ku faanaya islaamnimadiisa. Taa way midda la doonaya waalidku inuu u dadaalo, kumana imaan karto ilaa hooye iyo aabbo midig iyo bidix intay isqabsadeen awlaaddooda gartay waxa ay ku leeyihiin, wakhtina ku bixiyey oo siiyey. Waalidiinta kelimadaas waxaan doonayaa inay mar labaad qalbigooda ay gasho biidnillaahi tabaaraka wa tacaala. Kelimada labaad, mucallimku waa dhisaha caqliga iyo maskaxda iyo maanka, barbaariyaha ilmaha xagga cilmiga, macrifada iyo aqoonta. Waa midka uu ku dayanayo ilmuhu akhlaaqdiisa iyo dhaqankiisa. Mucallimka marka waxaan dhihi lahaa, in kasta oo waalidiin badan ay carruurtooda dhahaan qur'aanka ha naloo baro, laakiin waxay tajribadu keentay ilmo qur'aankii la baray oon xalaal iyo xalaal aqoonin, xalaal iyo xaaraam kale aqoonin, qul huwa allahu samadu aan garanayna macnaheeda, assamadu inay tahay Ilaahay inuu yahay midka la baryo, xawaa'ijta iyo danahana loogu noqdo, cidnana aan u baahnayn.
Subxaanahu wa tacaala. Macallinka marka waxaa laga doonayaa ilmaha inuusan Qur'aanka uun barine, mucallimku ilmaha uu caqiidada iyo tawxiidka iyo axaadiista, fiqiga iyo tahaarada, siday cibaadada ku ansixi lahayd inuu xoogga u saaro. Waxaan rabaa maanta inaan idiin iclaamiyo, macallin walboo ilmaha intaa bara waa macallinka guulaystay. Macallinka aan ilmaha barin intaa aanu sheegnay oo Qur'aanka lafdigiisa bara waa macallin faashila wey. Xaqiiqaduna waa nooca. Saa daraaddeed baa ilmuhu markay Qur'aanka bartaan dantooday raacanayaan, leanna waxba kama yaqaanaan, kuma tadabburi karaan, ma dhadhamin karaan, xaalaan iyo xaaraam iyo xalaal ma kala garan karaan. Ilmaha waa in la baro shareecada Islaamka, waa in la baro islaamnimadoodana lagu dadaale. Qur'aan aynan xabad ka garanaynin macnihiisa oo qul huwa Allahu aynan garanaynin, waalidka iyo macallinka isu kaashada ilmaha noocaasa inuu Qur'aanka keli alla baro iyadoo oon fahamkii uusan raacsanayn, waa dabeecad Soomaalida khaas u ah, adduunkana aan inta badan laga aqoonin. Waana midda keentay inuu qofku xaafid yahay, wax walbana uu samaynayo. Waxaan jeclahay inaan macallinkana intaa ooga baxo. Weliba macallinka haddaan kusii gardaroodo, waxaan rabaa inaan dhaho waalid kasta oo ku dhahaa ilmahayga anuu Qur'aan bes uun ii bar, lata ku dheh, waad mahadsan tahay ku dheh. Ilmaha waxaan doonayaa inaan diin iyo caqiido iyo fiqi iyo siiro, dadnimo, akhlaaq iyo dhaqan, dadla dhaqan iyo alwalaa walbaraa iyo meeshuu ku nool yahay, qisas alambiyaa, qisas saalixiin, siyaru saalixiin, wakaasi midda la doonaya in ilmaha la baro. Kelimadan ku khatimayo, carruurtaydu hadday imaqlayaan waa carruurtayda oo kale. Nicmo weyn buu Alla idiin galay oo waalidiin buu Alla idin siiyey. Ilaahay nicmada ugu shukriya. Waalid kaa fikiraya, ka fikiraya cuntadaada, dharkaaga, waxbarashadaada, caafimaadkaaga iyo amnigaaga, haddana macallin kugu qabtay si uu diin kuu baro, mid iskuul ku geeyey. Waxaa laydinka doonayaa inaad wax barataan, ka faa'iidaysataan, si aad idinkuna isu anfacdaan, waalidkiinna u anfacdaan, dalkiinnana u anfacdaan. Kumana imaan karto arrinkaa ilaa inaad ixtiraamtaan ood maqashaan waalidka, inaad maqashaan mucallimka. Labadaa haddaad si wanaagsan u maqashaan ood u ixtiraamtaan, waxaad noqonaysaan dad waxbartaad noqon kartaan, dad meel gaadhina waad noqon kartaan. Iska ilaaliya saaxiibada xunxun ee khariban ee meelaha la taataagan shiishadda iyo mukhadiraadka. Iska ilaaliya. Waalidkii idin dhalay janno ku raadsada, macallinka wax idin baraya maqla oo ixtiraama oo qadariya. Saasuuna Ilaahay idin amrayaa, rasuulka idin amrayaa, diintu idin amraysaa. Qof kastoo intaa iyo waanadaa qaadan waaye oo wax baran waayana, dee hadhowto qof meelaha tuugsado oo taataagan buu noqon. Dadkii kula ekaana waxaa weeyaan dad wax bartay oo jaamacado dhameeyo oo shaqaysan hayay noqonayaan. Saddexdaa kelimo ayaan jeclahay inaan idinla wadaago. Dhagaysigiinana waad ku mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum.